Taariikhda markay ku beegneed 30-kii Maarso sannaddii 2005-ta, dadkii degganaa magaalada Dublin, khaasatan nawaaxiga webiga River Liffey, waxay markhaati ka ahaayeen soo helidda jir bini'aadam ah oo dulsabeynayo webigan. Wakhti jawiga uu degan yahay, bulshadana ay ku wada mashquulsanaayeen shaqooyinkooda, waxaa hal mar laga war helay lugta qof bini'aadam ah oo dulsabaynayso webiga River Liffey, waxayna lugtan u muuqatay mid laga jaray bowdayaha. Laamaha ammaanka ayaa isla markiiba loogu wacay dhacdadan. Wakhti kooban kadib waxaa goobtan soo buuxdhaafiyeen booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha si ay ugu sameeyaan baaritaanno kala duwan. Xilligaas waxay keliya gacanta ku hayeen lugtii aan idiin soo sheegay. Sidaas daraaddeed waxaa jireen su'aalo badan oo u baahnaayeen in laga jawaabo. Su'aalahaas waxaa ka mid ahaayeen: halkuu ku maqan yahay qaybaha kale ee jidhka qofkan? Yuu noqon karaa shakhsigan? Sideese lagu ogaan doonaa? Kadib markii si deggan loo sameeyey baaritaanno dheeraad ah, waxaa markan soo baxday in lugtan uu leeyahay qof lab ah. Waxyar kadibna waxaa la soo helay qaybo badan oo jidhkiisa ah. Saacadihii xigeen quusayaal ayaa howlgallo ka bilaabeen webiga River Liffey, waxayna isla markiiba soo heleen ilaa 7 xubnood oo jidhka ninkan ah. Gacmaha iyo qaybaha sare ee jidhkiisa ayaa sidoo kale la soo helay. Si kastaba ha haatee, si loo aqoonsado shakhsigan, waxay dembibaarayaasha u baahdeen wejigiisa, kaasoo nasiib darro aan la helin. Markii la sameeyey baaritaanka meydka, waxaa la ogaaday in xubintiisa taranka gebi ahaanba laga jaray, waxaana jireen xubno badan oo aan la helin ilaa maanta. Marka laga soo tago in gacanta lagu haynin wejigiisa, haddana dembibaarayaasha ayaa wacad ku mareen in ay keeni doonaan qofka uu yahay meydkan sida naxariis darrada ah loo jarjaray. Maalmihii xigeen warbaahinno kala duwan ayaa baaritaanno dhankooda ah ka wadeen magaalada Dublin si ay u aqoonsadaan qofka uu yahay ninkan ay soo heleen dembibaarayaasha. Hase ahaatee waxaa lagu jahwareersanaa qofka uu yahay ninkan. Balse markii dambe nin asal ahaan ka soo jeedo waddankeenna Soomaaliya ayaa soo farageliyey baaritaannada booliiska. Inkastoo uu ninkan waxba ka ogeyn dilkan, haddana wuxuu dembibaarayaasha la wadaagay in uu aqoonsaday fanaanadda u watay ninkan meydka ah ee xubnihiisa laga soo helay webiga. Ninkan ayaa caddeeyey in fanaanaddan uu leeyahay nin hadda ka hor ay shaqo wadaag ahaayeen. Ninkaas ayaa ah 40 sano jir lagu magacaabo Faarax Saalax Nuur. Sida laga soo xigtay ninkii ay saaxiibada ahaayeen, Faarax Saalax Nuur ayaa ninkan u sheegay inuu ka soo jeedo waddanka Soomaaliya, halka qoyskiisa oo dhan ay ku dhinteen dagaaladii ka socday waddanka kadib burburkii. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanno dheeraad ah markii la sameeyey, waxaa la soo ogaaday in Faarax Saalax Nuur uu ku dhashay magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Ninkan inta ugu badan noloshiisa wuxuu si aan sharci ahayn ugu noolaa waddanka Ireland. Markii dib loo raacay taariikhdiisa, waxaa la soo ogaaday in Faarax Saalax Nuur uu lahaa taariikh madow oo dembiye ah, waxaana dembiyadaas ka mid ahaayeen in marar badan lagu qabtay asagoo meel public ah ku sarqansan, dabeecad xumo aad u daran iyo weliba kufsi ama weerar galma ah. Xitaa dadka u dhasheen waddanka Ireland waxba may ka ogeen in ninkan uu geystay dembiyadan halista badan. Haddaan dib ugu laabanno sannaddii 1997-kii, wuxuu Faarax kufsi u geystay gabar 16 sano jir ah, taasoo markii dambe u dhashay wiil. Waxaa intaas ka sii daran ayaa ah in ninkan uu qabay xanuunnada dhimirka, wuxuuna u fududaa in uu geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan. Ficiladiisii xumaa geysashadooda halkan kuma ekaan doonto. Waxaa dhanka kale la soo xaqiijiyey in uu horay laba wiil oo kale uu ka soo dhalay laba haween oo caddaan ah, wuxuuna carruurtan ku dhalay qaab kufsi ah, sida ku xusan galka baarista ee kiiskan xasaasiga ah. Waxaa la yaab leh in Faarax lagu soo ogay 8 dacwadood oo ku saabsan fawdo iyo weerar, balse hal mar oo keliya ayaa lagu helay dembiyadan. Xitaa markaas xabsi ma uusan gelin. Dadku way la yaabeen in uu Faarax dembiye badan galay, haddana aan weligiis xabsi u gelin. Sida caadiga ah, ninkan ayaa weligiis hal meel degananin in muddo ah. Arrintaas keliya ma u samayn jirin cabsi uu ka qabay sharciga, balse waxaa dhanka kala jireen dad badan oo isdagaalsanaayeen oo badigoobayeen. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Saalax Nuur ayaa meelo kala duwan ka degay magaalada Dublin, sida inuu mar la deganaa gaalfarinnadiisa, qaar ka mid a asxaabtiisa iyo weliba guryaha dowladda. Marka laga soo tago dembiyada naxariis darada ah ee uu geysanayay ninkan, haddana dowladda waddanka Ireland waxay ku guuldaraysatay in ninkan ay soo tarxiisho. Waxaana la yaab lahayd in sannaddii 1999-kii in Faarax Saalax Nuur uu qaatay sharciga waddanka Ireland. Qaabka uu ku helay sharcigan waxay sheegeen laamaha ammaanka kadib markii uu wiil ugu dhashay waddanka Ireland. Si kastaba ha ahaatee, bishii Maarso, Faarax Saalax Nuur waxa ugu dambayn qaybo badan oo ka mid ah jirkiisa laga soo helay webi dhex maro magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland. Ninkii aqoonsaday fanaanadda ninkan ayaa markan bilaabay in uu dembibaarayaasha la wadaago wax walba oo uu ka aqaanay Faarax, waxaana ka mid ahaayeen in ninkan uu ahaa shakhsi shaqola'aan ah, la dagaalamo laqabsiga cabista badan ee qamriga iyo inuu xiriir hoose la lahaa haweeney deganeed Richmond Cottages. Sidaas daraaddeed, halkan waa meesha aan kula kulmi doonno qoyska Mulhalls. Qoyskan ayaa ka koobnaayeen hooyo 51 sano jir ah oo lagu magacaabo Kathleen iyo labadeeda gabdhood oo kala ahaayeen Linda oo 30 sano jir ahayd iyo Charlotte oo da'ahaan jirtay 21 sano. Waxaana daawada ogaan doontaa sida ay u naxariis darnaayeen hooyadan iyo labadeeda gabdhood. Waxaana marka hore idinla wadaagi doonaa xogo kooban oo ku saabsan taariikhda qoyskan. Muddo yar kadib, dembi baarayaasha ayaa ogaadeen in Kathleen ay xiriir la lahayd Faarax Saalax Nuur muddo 3 sano ah laga soo bilaabo sannaddii 2002-da. Ka hor Faarax waxay soo guursatay nin kale oo lagu magacaabo John Mulhall. Waxay degganaayeen Kilclare Gardens, goob waxyar u jirto magaalada Dublin. Ka hor inta ay kala tegin, waxay isku dhaleen carruur ka koobnaayeen saddex wiil iyo saddex gabdhood. Nasiib darro, carruurtan koritaankoodii noloshoodii carruurnimo si fiican ayaa loo ogaa in ay ahayd mid dhibaato iyo qalalaso badan. Asal ahaan, qoyska Mulhalls waxay ahaayeen qoys reer miyi ah oo gurguura, waxayna caan ku ahaayeen shaqaaqooyin kala duwan. Sida aad sii odorisi karta daawade, qoysaska reer miyiga ah carruurta ay dhalaan inta badan ma helaan waxyaabaha asaasiga u ah carruurta sida waxbarashada. Sidaa daraaddeed, qoyskan ayaa ka mid ahaayeen dadka reer baadiyaha ah, mar welibana meel cusub degaan. Si kastaba ahaatee, arrintan halkan taallo taasi keliya ma ahan, sababtoo ah carruurtan waalidiintooda xiriirkii ka dhexeeyey wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn. Aabbahooda John ayaa ahaa nin ka xanuunsan dhimirka, mar welibana dhibaatooyin kala duwan u geysta hooyadooda. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay keentay in sannaddii 2002-da ay kala tagaan John Mulhall iyo Kathleen. Lixdii carruur ayaa noqdeen dad wada qaangaara ah, waxayna intooda badan samaysteen qoysas iyaga u gooni ah, waxayna dhammaantood weli ahaayeen dad gurguura oo weli ku dheggan dhaqanka baadiyaha, halka ay dhammaantood ahaayeen dad iska warhaayo oo mar weliba isgarab taagan. Kathleen iyo labadeeda gabdhood ee Linda iyo Charlotte ayaa ahaayeen dad isla degan oo aan meel kala aadin. Linda oo ahayd gabar 30 sano jir ah ayaa xilligaas mar hore isaga tagtay iskuulkii ay dhigan jirtay, waxayna markan dadaal ugu jirtay siday ku heli lahayd shaqo. Linda ayaa horay u soo guursatay, waxayna soo dhashay ilaa afar carruur ah. Lama oga carruurtaas aabbahooda, sababtoo ah inta aan baaritaanka ku waday kiiskan marar badan ayaan isku dayey in aan ogaado, balse iima suurtogelin inaan ogaado shakhsiyadda carruurtan aabbahooda. Hase ahaatee, taa beddelkeeda waxay lahaayeen aabbo saaxiib la ah hooyadooda oo lagu magacaabo Weyn, kaasoo asagana ahaa nin wakhti walba dhibaatooyin u geysto Linda iyo carruurteeda. Inta badan wuxuu ku garaaci jiray suun, sida ku xusan xogaha aan ka helay kiiskan. Waxaana markii dambe carruurtan la geeyey goobaha lagu xanaaneeyo carruurta, halka Weyn lagu helay dembiye ka dhan ah carruurtan, kadibna waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Linda ayaa markan bilowday isticmaalka daroogooyinka noocyahooda kala duwan si ay isaga baabi'iso murugada ka soo gaartay dhibaatooyinkii uu u geysan jiray Weyn. Balse daawade, waxaa sii ogaan kartaa in waddada ay qaaday Linda ay keliya dabka ku sii hurin doonto xaaladdeeda, waxayna sidoo kale saamayn weyn ku yeelan doontaa dhammaan qoyska ay ka soo jeedo. Dhanka kale, waxay si daran u isticmaali jirtay daroogada nooca loo yaqaano heroyinka, taasoo runhaantii nolosheeda ka dhigtay mid caafimaad ahaan aan u wanaagsanayn. Sidoo kalena waxaa lagu yeeshay lacag badan oo den ah. Walaasheeda ka yar ee Charlotte waxay iyadana isku mid ahaayeen walaasheeda ka weyn ee Linda, waxayna ka wada sinaayeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin cabista badan ee qamriga iyo isticmaalka daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Waxayna u ekeed in ay ka wada sinaayeen qaybo badan oo nolosha ah, taasoo run ahaantii sii adkayn doonto in gabdhahan ay joojiyaan isticmaalka daroogooyinka. Labadan gabdhood ayaa dhanka kale ahaayeen gabdho aad u dhib badan marka la eego dhanka bulshadii ay ku dhex noolaayeen, waxaana jireen dembiye halis ah oo ay faraha kula jireen, sida falal xatooye ah iyo ulakac waxyeeleynta dadweynaha. Sidaa daraaddeed, markii uu ku soo biiray qoyskan Faarax Saalax Nuur, xaaladda unbaa sii xumaatay. Labadan gabdhood waxay si cad uga hor imaadsanaayeen ninkan cusub ay hooyadooda la imaatay, waxayna dhankooda ka aaminsanaayeen inuu ahaa shakhsi dhibaatooyin ku sii siyaadinayo oo keliya. Hase ahaatee, wax walba ay u qabeen waxay ugu dulqaadanayeen hooyadooda Kathleen. Waxaana la hubaa carruur ku soo barbaareen nolol shaqaaqooyin badan in ugu dambayn ay wax uun geysan doonaan. Intaas markay xaaladda maraysay, afartooda ayaa hal guri iskula noolaayeen, waxaana la soo xaqiijiyey in marmar ay murmi jireen, sidoo kalena wakhtiyada qaar ay dagaalami jireen. Marka laga soo tago in dhammaantood ay ahaayeen shaqola'aan, haddana waxay si xaddhaafa u isticmaali jireen daroogooyinka noocyahooda kala duwan, waxayna keentay in lacag badan lagu yeesho dhammaantooda. Waana sii odorisi kartaa daawade halka ay ku dambayn doonto nolol caynkaas oo kale ah.
Inkastoo qoyskan ay si fiican u yaqaaneen booliiska iyo dhibaatooyinkooda badan, haddana wakhti xaadirkaas may haynin caddaymo dhammaystiran oo ay ku soo xiri karaan dadkii geystay dilkan wuxuushnimada ah. Faarax Saalax Nuur ayaa ahaa nin alkoolig ah, mana jirin qoys garab taagan oo laamaha ammaanka ku adkeynayeen si ay u soo sameeyaan baaritaanno adag. Sidaa daraaddeed waxay qaadatay muddo 7 bilood ah in ay dembibaarayaasha soo helaan xogtii ugu horraysay ee kiiskan. Taasina waxay ahayd qoyska Mulhall. Muddo kadib dembibaarayaasha ayaa u soo ruqansadeen dhanka qoyskan. Laamaha ammaanka markay soo gaareen halkii ay deganaayeen, saddexdan haween iyo John Mulhall ayaa dhammaantood gacanta lagu soo dhigay, waana halkan meesha ay ka bilaaban doonto qaybaha ugu xasaasisan ee kiiskan. Marka hore John Mulhall ayaa dembibaarayaasha u sheegay inuu wax dembi ah lahayn, aynaysan jirin wax dil ah ee uu ka dambeeyo. Markii la baaray ninkan, waxaa markan laga sii daayey xabsiga maadaama loo haynin wax caddayn ah. Dhanka kale, Kathleen, Linda iyo Charlotte sheekooyinkooda waxay ahaayeen kuwo isku wada eg. Si kastaba ha ahaatee, saddexdooduba waxay ahaayeen kuwo aan faahfaahin badan bixin marka la eego xogta ay soo gudbinayeen, waxayna dhanka kale ka wada sinaayeen in ay dembibaarayaasha ula hadlayeen si deggan oo aan buuq lahayn. Kadib markii dhammaantooda lagu waayey caddaymo saxan, waxaa markii dambe loo oggolaaday inay iska baxaan. Balse muddo kooban kadib waxaa soo bixi doontaa qirashooyin la yaab leh, taasoo run ahaantii kiiskan ka sii dhigi doonto mid aad u xasaasi ah. Muddo markii ay ka soo wareegatay, Linda ayaa dib ugu soo laabatay laamaha ammaanka, waxayna la wadaagtay xog run ahaantii aad muhiim u ah. Inkastoo ay galeen dembi aad u halis badan, haddana Linda waxaa la qurux badnaan weysay in ay la sii noolaato dembigan. Sidaa daraaddeed waxay markan isku soo dhiibtay dembibaarayaasha, iyadoo ka sheekaysay qaabka ay uga dambeeyeen dilka naxariis darada ah ee loo geystay Faarax Saalax Nuur. Intaas waxaa xigay, booliiska ayaa goosteen warqad warranty ah si ay baaritaanno ugu soo sameeyaan guriga qoyskan oo ku yaallay Richmond Cottages. Markay galeen gurigan, waxay isla markiiba arkeen in halkan lagu isticmaalay noocyaha kala duwan ee daroogooyinka iyo weliba qalab la adeegsado marka la isticmaalayo daroogooyinka. Marka laga soo tago wakhtiga ka soo wareegatay ilaa maalintii la dilay Faarax, haddana firirka dhiiggiisa ayaa lagu arkay derbiyada gurigan, taasoo la micno ah in ay ku guuldaraysteen in ay nadiifiyaan halkii ay ku geysteen dilkan wuxuushnimada ah. Sida la wada filayey, dembibaarayaasha ayaa dhiiggan ku sheegeen in uu yahay dhiigga Faarax Saalax Nuur. Caddayntan marka lagu daro qirashada Linda, waxaa markan fududaatay in la soo qabto Linda iyo walaashada Charlotte. Wakhti xaadirkan waxay u muuqataa in wax walbo ay bannaanka imaadeen. Sidaa daraaddeed walaashada Charlotte ayaa isla markiiba qiratay in ay ku lug leedahay dilka Faarax. Taariikhda markay ku beegneed 20-kii Maarso sannaddii 2005-ta, 10 maalin ka hor inta aan la soo helin haraadiga meydka Faarax, dhammaan qoyskan ayaa ku sugnaayeen bartamaha magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland. Isbuucaas waxaa loo dabaaldegayey St Patrick's Day, waana holiday muhiim u ah waddanka Ireland. Inkastoo muddooyinkii dambe aan sidii hore loo dabaaldegin, haddana weli waa la dabaaldegaa. Dadka Airishka ah waxay xilligan wada cabbaan xaddi aad u badan oo khamri ah si ay u dabaaldegaan. Kathleen, Faarax, Linda iyo Charlotte waxay maalintaas wada cabbayeen khamri, waxayna soo wada mareen goobo badan oo lagu cabbo khamriga. Markay imaadeen guriga, weli waxay sii wadeen cabbista khamriga ilaa laga gaarayey makhribnimadii. Dhanka kale, waxaa ogaata daawade in keliya ay isticmaalaynin khamriga, balse ay sidoo kale isticmaalayeen daroogooyin kale. Kathleen, Linda iyo Charlotte ayaa muddo kadib go'aansadeen inay isticmaalaan daroogo nooca loo yaqaano ecstasy MDMA. Daroogadan waa nooc halis ah oo ay dadku isticmaalaan si ay u dareemaan farxad, tamar ama energy iyo kalgacal, balse waa mid khatar ah, sidoo kalena ah sharci darro. Si kastaba ha ahaatee, markay saddexdooda ay isticmaaleen, waxay markan xaddi aad u badan oo daroogadan ah khamriga ugu dareen Faarax Saalax Nuur. Sida aad si odoraysi karta daawade, ninkan markuu cabbay wuxuu bartanka ka galay xaalad run ahaantii aad u xanuun badan. Ninkan iyo Kathleen waxay fadhiyeen hal meel oo ka mid ah qolka fadhiga, halka Linda ay fadhiday meel aad ugu dhow Faarax. Waana markan markuu ninkan taabtay bawdiyaha Linda, taasoo keentay in ay xanaaqdo Kathleen, waxayna isla markiiba hooyadan ku dhawaaqday hadal u dhignaa: "Hala dila ninkan." Wax yar kadib Charlotte ayaa soo qaadatay mindi taallay jikada, waxayna qoorta ka marisay Faarax weliba si degdeg ah, taasoo run ahaantii keentay in uu si degdeg ah uu dhulka ugu dhaco. Intaas waxaa xigay, Linda ayaa isla markiiba soo qaadatay dubbe, waxayna kala dhacday madaxa in badan ilaa uu ka miir doorsoomayey. Inta uu socday weerarkan, Faarax Saalax Nuur waxaa soo gaareen Ilaa 20 dhaawac oo kala daran, halka madaxiisa uu ku yaalay dhaawac run ahaantii aad u xanuun badan. Sidaa daraaddeed wejigiisa ayaa noqday weji aan la aqoonsan karin. Labadan gabdhood ayaa markan soo jiiteen ninkan, waxayna keeneen suuliga, waana halkan meesha ay jidhkiisa ugu jarjareen si ka baxsan insaannimada. Madaxiisa, xubintiisa taranka iyo meelo badan oo jidhkiisa ah waxay ku sameeyeen jarjarid run ahaantii aad u xanuun badan. Linda iyo Charlotte waxay fulinayeen howlgalka naxariis darada ah iyagoo isticmaalayeen laba mindi oo aad u yaryar. Sidaa daraaddeed waxay qaateen wakhti aad u dheer si ay u jarjaraan meydka ninkan, waxaana maalintaas ka baxay dhiig aad u badan. Maadaama labadan gabdhood ee walaalaha ah ee maalintaas geysanayeen dilkan wuxuushnimada ah ay maskaxahaan ay deganeen, sidoo kalena ay cabsanaayeen khamri, waa iska caddahay in ay geysteen wax ka baxsan fikirka bini'aadamka. Isla habeenkaas Kathleen iyo labadeeda gabdhood ayaa marar badan imaadeen halka uu maro webiga River Liffey oo run ahaantii aad ugu dhowaa, waxayna ku rideen boorsadii ay wadeen oo ay ku jireen lugihiisa iyo qaybo kale oo ah jirka Faarax. Dhanka kale, marka laga reebo madaxiisa, inta badan jirkiisa waxay ku shubeen webigan si ay uga hortagaan in lagu soo tixraaco ama la aqoonsado ninkan. Si kastaba ha ahaatee, madaxa ninkan waxaa ugu dambayn laga soo heli doonaa goob lagu magacaabo Shawn Walsh Memorial Park. Waxa sheekadan xasaasi ka sii dhigaayo ayaa ah si ay u tagaan beertan, saddexdooda ayaa soo mareen goob mool ah iyagoo boorsada ku wadaan madaxa ninkan. Markay soo gaareen beertan, Charlotte ayaa qoday god iyadoo isticmaalayso mindi ay wadatay, kadibna waxay halkaas ku duugeen madaxa Faarax. Ilaa maanta lama yaqaano sababta ay qoyskan ay mar weliba u jeclaayeen in ay wataan mindi. Intaa kadib Kathleen ayaa soo qaaday mindidii iyo dubbihii lagu geystay dilkan wuxuushnimada ah, waxayna ku tuurtay meel biyo mareen ah si ay u qariso caddaynta. Maalmo kooban kadib Linda ayaa dib ugu soo laabatay halkan, waxayna ka bixisay madaxii goobtan ku asnaa, waxayna ku qaaday boorsad yar oo uu lahaa mid ka mid a carruurteeda si ay madaxan u geyso meel kale, waana halkan meesha ay ku sii kala jarjari doonto, kadibna ku aasi doonto meel kale. Marka laga soo tago dadaalka ay bixinaysay, haddana madaxan ayaa la soo helay maalmo kadib markay qiratay kaalintii ay ku lahayd dilkan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, marka laga soo tago in Linda iyo Charlotte ay aqbaleen in ay ka dambeeyeen dilkan, haddana hooyadooda Kathleen ayaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Markay maqashay warka ah in labadeeda gabdhood ay ku jiraan gacanta dambibaarayaasha, waxay si dhaqso ah uga carartay waddanka oo dhan. Laamaha maanka ayaa isla markiiba soo ogaadeen in ay u baxsatay dhanka waddanka Ingiriiska, waxaana halkan ka bilaabmay dadaal lagu rabay in gacanta loogu soo dhigo hooyadan. Maadaama hooyadan ay ahayd hooyo Irish ah, sidoo kalena si fiican u kala taqaanay waddanka Ingiriiska, waxaa markan laamaha maanka ku adkaatay inay gacanta ku soo dhigaan. Qaabka loo dilay ninkan oo ahayd qaab run ahaantii ka baxsan insaannimada waxay soo jiidatay indhaha warbaahinno kala duwan, ilaa markii dambe labadan gabdhood loola baxay magaca The Scissor Sisters. Hal sano kadib, bishii Oktoobar sannaddii 2006, Linda iyo Charlotte waxaa la soo taagay maxkamadda, balse hooyadooda Kathleen ayaa xilligaas wax gacan ah lagu haynin. Dacwadda kiiskan ayaa horey loo wadi lahaa haddii Linda ay si fiican ula shaqayn lahayd takhaatiirta, maadaama ay ahayd haweeney la ildaran la qabsiga daroogada nooca loo yaqaano heroin. Si kastaba ha ahaatee, waxay gebi ahaanba diiday in ay la tacaamusho takhaatiirta si ay uga soo kabsato dhibaatooyinka ay u geysteen daroogooyinka, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay si ku talagala u samaynaysay si mar weliba gadaal loogu dhigo dacwadda kiiskan. Kadib qirashadooda, wakhti badan may qaadanin in la soo gebagabeeyo kiiskan, hase ahaatee qarannadii u doodayeen labadan gabdhood ayaa ahaayeen kuwa run ahaantii ay adag tahay in laga guulaysto. Linda iyo Charlotte ayaa markan maxkamadda ka hor qirteen in ay wax dembi a lahayn, taasoo run ahaantii u muuqato mid isdifaacid ah, waxayna tani sida muuqato daaqadda ka saari doontaa qirashooyinkii ay samaynayeen markii gacanta lagu soo dhigayey. Si kastaba ha ahaatee, iskuday walbo oo ay ku rabeen inay isaga bariyeelaan kiiskan wuu shaqayn waayey, maadaama la ogaaday in Charlotte ay ahayd qofkii ugu horreeyey ee gacan u qaaday Faarax Saalax Nuur, waxayna tani soo dedejisay in isla markiiba gabadhan lagu xukumo xukun ah xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Dhanka kale, walaasheeda Linda ayaa la soo xaqiijiyey in ay qayb lixaad leh ku lahayd kiiskan, ayna garab ku siisay in ay jarjaraan meydka ninkan. Sidaa daraaddeed waxay maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah, inkastoo ay ku andacotay in ay uga qayb qaadanin si olakaca. Labadan gabdhood ee walaalaha ah waxay racfaan ka qaateen xukunka lagu riday, iyagoo ku doodayeen in aan si fiican loo baarin xaaladda maskaxdooda. Waxay sidoo kale ku andacoonayeen in xaakiimka maxkamadda lagu qasbay in uu si deg deg ah go'aan uga gaaro kiiskooda.
Maanta oo aan diyaarinaya muuqaalkan, Charlotte waxay weli ku jirtaa xabsiga, halka walaasheeda Linda xabsiga laga sii daayey sannaddii 2018-ka kadib markay 12 sano ku qaadatay xabsiga, waxaana ilaa maanta daba socdaan warbaahinnada kala duwan. Balse iyada shakhsiyan waxay marar badan ku soo celcelisay in ay diyaar u tahay in ay wadato nolosheeda, ayna rabin in ay ka hadasho dembi ay mar hore gashay, sidoo kalena ay xabsi u soo mutaysatay. Laga soo bilaabo maalintii Charlotte la dhigay xabsiga, dhaqamadeeda ayaa ahaayeen kuwa run ahaantii aad u yaab badan. Sawirkan idinkaga muuqda shaashadda waxaa laga qaaday iyadoo ku jirto xabsiga, waxaana markii dambe loo kaxeeyey xabsi si adag loo ilaaliyo oo ay dumarka khaas u leeyihiin. Dhanka kale, hooyadooda Kathleen ayaa si iskeeda ah dib ugu soo laabatay dalka Ireland sannaddii 2008 si ay u wajahdo dacwaddii loo haystay. Dembiyada lagu soo ogay ayaa kala ahaayeen in ay wax ka ogeed dilkii naxariisdarrada ahaa ee loo geystay Faarax Saalax Nuur, ka baxsashada sharci iyo dembiye kale oo halis ah. Dhammaan waxay qiratay dembiyadii lagu soo ogay, hase ahaatee waxay diiday in ay ku lug leedahay dilkii loo geystay Faarax. Intaas waxaa u sii dheereed in ay laamaha ammaanka u sheegtay ama ay la wadaagtay warbixinno muhiim ah oo ku saabsan labadeeda gabdhood ee Linda iyo Charlotte. Ugu dambayn, hooyadan waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Wakhti xaadirkanna waxay dib u heshay xurriyaddeedii kadib markay soo dhammaysatay xukunkeeda maxkamadda. Run ahaantii waxaa la yaab noqotay wakhtiga yar ee lagu xukumay Kathleen, annagoo og qaybta ay ku lahayd dilkii naxariisdarrada ahaa ee loo geystay wiilkii Soomaaliga ahaa. Wakhti xaadirkan aan diyaarinaya muuqaalkan, laba ka mid ah saddexdii haween ee ka dambeeyeen dilkan waxay joogaan bannaanka, waxayna dib u heleen xurriyaddoodii. Keliya Charlotte ayaa xabsiga ku jirta maadaama lagu xukumay xukun ah xabsi daa'in. Sabab la xidhiirto shaqaaqooyinkii ay geysteen iyo dhibaatooyinkii badnaa, labadan gabdhood iyo hooyadooda waxay ilaa maanta hadal hayn weyn ka yihiin waddanka Ireland. Faarax Saalax Nuur waxaa la isku raacay inuu ahaa nin aad u dhib badan oo aan wanaagsanayn. Wuxuu ahaa shaqola'aan, inta badan dhibaatooyin kala duwan u geysta dumarka, iyo sidoo kale shakhsi si xad dhaafa u cabba khamriga. Dhanka kale, wuxuu aabbo u ahaa carruur badan oo kala duwan, inta badanna wuxuu ku dhalay kufsi uu u geystay hooyooyinkooda. Ilaa maanta cid og ma laha halka uu ka soo jeedo marka laga soo tago inuu ahaa nin Soomaaliyeed. Waxyaabihii uu gacmaha kula jiray ayaa runhaantii ahaayeen waxyaabo xaqiiqdii aad u dhib badan, waana sababta ilaa maanta loo malaynayo in ay u dileen hooyadan iyo labadeeda gabdhood. Waxaa jireen dad badan oo ka hor imaadeen in Charlotte lagu xukumo xabsi daa'in, waxayna dadkan aaminsanaayeen waxa ay samaysay gabadhan keliya in ay yihiin ficillo ay ku badbaadinaysay hooyadeeda iyo walaasheeda Linda. Ivan Milat wuxuu dhashay bishii Disembar sannaddii 1944-kii. Aabbihiisa Stephen Milat wuxuu ahaa nin asal ahaan ka soo haajiray waddanka Kureeshiya, kadibna imaaday waddanka Austraaliya dhammaadkii qarnigii 19aad. Hooyadiisa Margaret waxay 18 sano ka yareed aabbihiisa, waxayna isguursadeen labadooda iyadoo da ahaan jirto 16 sano oo keliya. Carruurta ay isku dhaleen wadar ahaan waxay gaarayeen 14 carruur ah, halka Ivan Milat uu ahaa cunuga shanaad inta uu qoyskan koraayey, waxayna degganaayeen guri ku yaallo magaalada Bosley. Hase ahaatee, muddo kooban kadib waxay u wareegeen magaalada Liverpool ee isla waddanka Austraaliya. 10 ka mid ah carruurta ay isku dhaleen waxay ahaayeen wiilal, halka afarta kale ay ahaayeen gabdho. Waxay u eg tahay in afarta gabdhood ay ahaayeen gabdho dabeecad ahaan aad u deggan oo aan dhib badnayn, balse taa cagsigeeda 10-ka wiil ayaa ahaayeen kuwo aad u dhib badan oo mar weliba shaqaaqooyin faraha kula jiraan. Sida ay sheegayeen dadkii deegaanka, booliiska ayaa si fiican u yaqaaneen Milat family, sababtoo ah carruurtooda ayaa ahaayeen kuwo aad u dhib badan oo mar weliba geystaan dhibaatooyin kala duwan. Laamaha ammaanka ayaa mar weliba loogu wici jiray nawaaxiga halkii ay degganaayeen qoyskan, sababtoo ah wiilashan ayaa ahaayeen kuwo aad u dhib badan, waalidiintoodana awood ay ku celiyaan may laheen. Waxaa la sheegay in Ivan Milat uu dhibaatooyin badan soo maray markuu yaraa, wuxuuna bilaabay inuu ka fogaado qoyskiisa iyo saaxiibadiisa inta uusan weli qangaarin ama ka hor inta uusan noqonin dhallinyaro. Takhaatiirta ayaa xaaladdan ku micneeyeen waxa afka qalad lagu dhaho antisocial behavior, balse Ivan Milat wuxuu markaas ku fikirayey waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan oo uu xamili karin. Markuu dhallinyarada ahaa wuxuu bilaabay inuu qaladaad badan ka galo sharciga. Inta badan dembiyada uu geysan jiray ayaa ahaayeen kuwo aad u yaryar, waxaana isla markiiba xallin jireen waalidiintiisa. Balse markuu da ahaan jiray 17 sano, waxaa markan lagu xiray xabsiga carruurta ama juvenile prison kadib markii lagu soo qabtay falxatooye ah.
Muddo kadib markii la soo sii daayey, waxaa haddana mar kale la dhigay xabsiga muddo 2 sana ah gudahooda ah, waxaana markan loo haystay dembi ah inuu geystay dhac iyo jabsashada goob ganacsi ah. Halkaas kumuu ekeenin Ivan Milat, waxaana ogaata, daawade, in dembiyadii uu geysanayay ninkan ay bilow un yihiin wakhti xaadirkan. Sannaddii 1964-kii waxaa haddana mar kale la dhigay xabsiga, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah kadib dhac uu geystay. Markii laga soo sii daayay xabsiga, waxaa haddana gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska kadib markii lagu soo qabtay asagoo wado gaari la soo xaday. Balse markan maxkamadda wax naxariis ah umay fidinin Ivan Milat. Taa cagsigeedana waxaa la isku raacay in wakhtigan uu yahay wakhtiga saxda ah ee la rabo in wax laga qabto Ivan Milat, waxaana lagu heshiiyey in lagu xukumo 2 sano oo ah in uu qabto shaqooyin aad u adag. Run ahaantii, ciqaabtan waxay bari doontaa inuu edab yeesho uuna ka mid noqdo muwaadiniinta sida deggan isaga nool, balse taasi ma dhicin. Sannaddii 1971-kii waxaa haddana mar kale la soo xiray Ivan Milat. Xilligan booliiska ayaa soo xireen kadib markii la soo ogaaday in uu ku lug leeyahay falal isugu jireen dhac iyo jabsashada meelo badan oo ganacsiyo ah. Dhanka kale, waxaa markan dacwaddiisa ku jirtay in uu geystay afduubyo kala duwan. Run ahaantii, xogta dembiyadan ayaa ahaayeen kuwo la yaab leh, waxaana markii dambe lagu soo oogay inuu afduubtay laba gabdhood oo 18 sano jir ahaayeen, waxaana la soo wariyey in mid ka mid ah gabdhahan uu kula kacay fal kufsi ah. Si kastaba ha ahaatee, Ivan Milat waxaa u suurta gashay in uu ka baxsado dembigan asagoo isticmaalayo qariinkiisa. Xilli ku dhow wakhtiyadan waxaa la soo xaqiijiyey in Ivan Milat uu u baxsaday waddanka New Zealand uuna beddelay shakhsiyaddiisa, asagoo sheegay in Ivan Milat uu dhintay. Hase ahaatee, muddo kooban kadib waxaa lagu soo dhigay gacanta. Wuxuu markan bilaabay in uu shaqaysto asagoo noqday darawal kaxeeyo gawaarida taraaga sannaddii 1975-tii. Shaqadan wuxuu ku jiray muddo 20 sano ah. Waxaa laga yaabaa, daawade, in aad ku fikirayso in Ivan Milat uu gebyahaanba iska dhaafay dembiyadii uu geysanayey markuu dhallinyarada ahaa, balse waxaa ogeen in wakhti yar kadib uu geysan doono dembiye run ahaantii aad u xanuun badan oo ka baxsan maskaxda bini'aadamka. Sannaddii 1989-kii duurka Belanglo State Forest waxaa lagu weeyi doonaa dadyow badan oo aan waxba galabsanin. Duurkan ayaa markiisii hore ahaa duur cidlo ah oo jawigiisu degan yahay, waxaana imaan jireen dadka u dhashay waddanka Austraaliya si ay uga nastaan buuqa iyo saxmadda magaalooyinka. Hase ahaatee, muddo kooban kadib duurkan wuxuu isku beddeli doonaa goob lagu waayi doono dad aad u badan. Dadkii ugu horreeyey ee la waayey waxay kala ahaayeen lamaanayaal ka soo jeedeen Frankston, Debra Everest iyo James Gibson, waxayna da'ahaan jireen 19 sano. Waxaana la dhihi karaa waxay ahaayeen dhallinyaro nolosha bilow u ah. Lamaanayaashan ayaa ka tageen magaalada Sydney, waxayna u socdeen meel ay dadka isugu imaadaan oo ku dhow magaalada Albury. Si kastaba ha ahaatee, iyagoo ku guda jiray safarkoodii waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigeen. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna waxaa la waayey qof meel ku sheega. Markii hore booliiska maqnaashahooda wax weyn may ka soo qaadin, balse markii ay sameeyeen baaritaanno dheeraad ah waxay booliiska waayeen caddaymo dhammaystiran iyo xog ku filan. Sidaa daraaddeed waxay iska xidheen kiiskan. Bishii Janaayo sannaddii 1991-kii waxaa haddana la soo wariyey maqnaasho kale. Haweeney 21 sano jir ah oo ka imaatay waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Simone Schmidl ayaa ka tagtay Sydney, waxayna u socotay magaalada Melbourne, balse wixii markaas ka dambeeyey waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Si la mid ah maqnaanshaha haweenaydan, waxaa mar kale la waayey laba dalxiisayaal oo ka soo jeedaan waddanka Jarmalka, Gabor Neubauer iyo Anja Hadschild, waxayna da'ahaan kala jireen 20 ilaa 21 sano. Labadan qof ayaa la waayey kadib markay ka tageen hoteelkii ay degganaayeen taariikhda markay ku beegneed 26-kii Disembar sannaddii 1991-kii. Ugu dambayn, musiibo kale ayaa mar kale dhici doonta dhowr bilood kadib sannaddii 1992-dii. Laba dalxiisayaal oo ka soo jeedaan waddanka Ingiriiska ayaa ku safrayeen nawaaxiga goobtan, Caroline Clark oo da'ahaan jirtay 21 sano iyo Joan Walters oo iyadana jirtay 22 sano. Waxaa markii dad ugu wardambaysay lagu arkay meel u dhow Kings Cross taariikhda markay ku beegneed 18-kii Abriil sannaddii 1992-kii. Bishii Sebtembar ee isla sannadkaas, warka ah maqnaanshaha dad badan ayaa si deg deg ah ugu faafay waddanka oo dhan, balse booliiska wax xog ah kama haynin waxa ku dhacay shakhsiyaadkaas, mana jirin caddaymo wax ku ool ah oo sahli kareen in laga daba tago. Waxayna u muuqataa in dadkaas si qarsoodi ah ay u lumeen oo aan la ogeyn meel ay jaani cirib dhigeen, balse xilli dambe ayaa la ogaan doonaa waxa ku dhacay oo xaqiiqdii ahaayeen waxyaabo ka baxsan maskaxda bini'aadamka.
Laba orodyahan oo ku ordayeen meel u dhow duurka Blanglo Forest ayaa arkeen meydka qof bini'aadam ah oo si ay ka muuqato xasiidnimo loogu qariyey meel aan ka fogeyn halkii ay ku ordayeen, si aysan u arkin dadka maraya waddada. Waxba may ka ogeen waxa halkan ka dhacay, sidaa daraaddeed waxay sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xiriireen laamaha ammaanka. Daqiiqadooyin kooban kadibna waxaa goobtan soo gaareen booliiska. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa isla markiiba caddeeyeen in dilkan uu yahay mid si ku talagal ah loo geystay, waxayna isla markiiba nawaaxiga goobtan ka bilaabeen in ay ka raadiyaan caddaymo dhammaystiran. Wakhti badan may ka soo wareegin, waxaa haddana la soo helay meyd kale. Meydkan ayaa laga soo helay meel aan ka fogeen halkii laga soo helay meydkii hore. Nin 45 sano jir ah oo lagu magacaabo Ivan Milat ayaa xilligan si deggan oo aan buuq lahayn gaarigiisa isaga kaxaysanayay meel aan ka fogeyn goobtan, wuxuuna badeecooyin kala duwan uu delivery ahaan ugu geeni jiray ganacsatada degan nawaaxiga Blanglo Forest. Ninkan ayaa muddo ka hor laga keenay goobaha dhaqan celinta, wuxuuna xilligan iska dhigayay shakhsi bulshada dhexda uga jiro oo aan wax dhibaato ah geysanaynin, mana jirin cid uga shakisneed inuu yahay dila arxanlaawo ah. Intaa wixii ka dambeeyey, booliiska ayaa baaritaanno dhammaystiran ku sameeyeen labadii meyd si ay u aqoonsadaan shakhsiyaddooda. Wakhti kooban kadib waxay isticmaaleen dhicaanka ilkaha ama dental records, waxaana islamarkiiba soo baxday in ay kala yihiin Caroline Clark iyo Joan Walter. Intaa kadib booliiska ayaa dib ugu laabteen halkii laga soo helay labadan meyd, waxayna maalintaas isla socdeen ciidamada dembibaarayaasha, kuwaasoo goobtan ka samaynayeen baaritaanno runhaantii aad u adag. Nasiib darro, wax caddayn ah ama xog kale may soo helin oo aan ka ahayn wixii hore ay u sii haysteen. Sidaa daraaddeed waxay dib ugu soo laabteen saldhigyadooda, iyagoo rajo weyn ka qabeen in ay jawaab u keeni doonaan su'aalaha isweydiinayeen dadweynaha. Markan waxaa la soo gaaray bishii Oktoobar sannaddii 1993-kii. Nin duurkan ka guranayay qoryo uu dab ku shito ayaa arkay lafaha qof bini'aadam ah. Markuu xaqiiqsaday in ay yihiin lafaha bini'aadamka, isla markiiba waxaa lala xiriiray booliiska. Muddo kooban kadib laamaha ammaanka ayaa soo gaareen duurkan, waxaana horkacayay ninkan si uu u dulgeeyo halka uu ku soo arkay lafahan. Markii ay dembibaarayaasha halkan ku bilaabeen baaritaanno dheeraad ah, waxay isla markiiba soo heleen haraadiga lafaha laba qof, kuwaasoo lagu aasay meel aad isugu dhow. Muddo yar kadib waxaa la soo xaqiijiyey in ay kala yihiin Debra Everest iyo James Gibson, lamaanihii ugu horreeyey ee lasoo riboodgareeyo in la waayey. Waxaa soo helitaankan ka dhigay mid cajiib ah ayaa ah in booliiska ay mar hore soo sheegeen in ay soo heleen kaamiro iyo boorsad yar uu lahaa James Gibson, ayna ka soo heleen goob lagu magacaabo Galston Gorge, waana meel 120 kilomitir u jirto halkii laga soo helay haraadigiisa. Isbuucyo kadib, bishii Nofembar sannaddii 1993-kii, booliiska ayaa soo heleen qalfoofka qof bini'aadam ah. Xilligan waxay meydkan ka soo heleen asagoo yaallo jid aad u dheer, waxayna booliiska maalintaas ku jireen baaritaanno dheeraad ah. Dembibaarayaasha ayaa meydkan soo qaadeen, waxayna isla markiiba keeneen saldhigooda si ay baaritaanno ugu sameeyaan. Muddo yar kadib waxaa la aqoonsaday qofka uu yahay meydkan, waxayna noqotay Simon Schmidl oo 21 sano jir ahayd. Dembibaarayaasha ayaa sii wadeen baaritaanadooda. 3 maalin kadibna waxay haddana soo heleen meyd kale. Markan waxay laamaha maanka soo heleen haraadiga meydka Anja Hadshiil. Maalmo kooban kadib waxaa haddana la soo helay meydka Gabor New Power, inkastoo la sheegay inta badan dharkiisa in laga soo helay meel u dhow halkii laga soo helay meydka Simon Schmidl. Meyd kasta waxaa lagu aasay qabri aan si fiican loo qodin ama aan dheerayn. Xilligan booliiska waxay fahmeen in dhibaatooyinkan uu ka dambeeyo shakhsi serial killer ah ama kooxo geystaan dilal naxariis dara ah. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa baaritaanno dheeraad ah ku sii sameeyeen dhammaan meydadkii la soo helay, waxaana markan soo baxday arrin run ahaantii la yaab leh oo ku saabsan dadkan dalxiisayaasha ah. Keliya dadkan kumay bixin gacanta shakhsi aan naxariis lahayn, balse waxaa caddaatay ka hor inta aan la dilin in loo geystay jirdil xooggan, ayna mareen silic badan. Kama sii hadli doono dhibaatooyinkii naxariis darrada ahaa ee uu shakhsigan u geystay dadkii uu laayey. Hase ahaatee waxay run ahaantii noqotay wax ay la yaabeen dembibaarayaasha qaabkii uu u dilay dadkan dalxiisayaasha ahaayeen. Qofka geystay dilalkan wuxuushnimada ah waxaa la isku raacay in uu ahaa qof aan wax naxariis ah lahayn, sidoo kalena ku raaxaysan jiray marka uu geysanayo falalkan foosha xun. Kadib markii ay booliiska fahmeen siday u xun tahay xaaladda, waaxda booliiska ee deegaanka ayaa sameeyeen koox gaar ah oo ay ula baxeen Task Force Air, kuwaasoo ka koobnaayeen 20 dembibaarayaal. Waxaana loo xil saaray in ay wakhtigooda dhan ku bixiyaan baaritaankan si ay u ogaadaan qofka ama shakhsiyaadka ka dambeeyaan dembiyadan foosha xun. Isla wakhtigaas waxay sameeyeen nambar gooni ah oo ay soo wici karaan dadka deegaanka haddii ay helaan xog yar oo dembibaarayaasha ka caawin karto xal u helidda kiiskan xanuunka badan. Dad badan ayaa booliiska la soo xiriireen, waxayna u sheegayeen macluumaadyo kala duwan.
Sidaa daraaddeed laamaha ammaanka waxay samaysteen liisti ay ku qoran yihiin dad gaarayay 230 qof oo looga shakisan yahay in ay ka dambeeyaan dilalkan wuxuushnimada ah. Wicitaanada dadweynaha ayaa halkaas ka sii socdeen, waxaana soo baxayeen xogo kaloo dheeraad ah. Intaa kadib booliiska ayaa dadkaas oo dhan ka soo xusheen 32 qof oo looga shakisan yahay in ay ka dambeeyaan dembiyadan. Hase ahaatee wakhtigan dembibaarayaasha ayaa ka shakisnaayeen in dembiyadan ay ka dambeeyaan kooxo abaabulan, waxaana taasi ka sii daran marnaba fikirkooda kuma soo dhicin in dilalkan oo dhan uu ka dambeeyo hal qof, sababtoo ah dadkii la soo helay meydadkooda waxay inta badan iskula socdeen laba qof. Sidaa daraaddeed haddii uu ka dambeeyo hal qof, waxaa la isku raacay inuu ahaa shakhsi si taxaddar leh u soo qorsheeyey geysashada dilalkan wuxuushnimada ah. Dembibaarayaasha ayaa markii ugu horraysay heleen caddayn muhiim ah kadib markii uu la soo xiriiray nin lagu magacaabo Paul Onions oo 24 sano jir ah. Ninkan ayaa u dhashay waddanka Ingiriiska, wuxuu dalxiis ahaan mar u imaaday waddanka Australia sannaddii 1990kii. Wuxuu dembibaarayaasha u sheegay asagoo u sii socdo Mildura kana imaaday Liverpool Station uu si raacay nin magaciisa keliya ugu soo koobay Bill. Paul Onions ayaa sharaxay inta ay safarka ku sii jireen labadooda waxaa hal mar isbeddel waali ah ku imaadeen dhaqanka ninkii darawalka ahaa oo magaciisa uu sheegay in la dhaho Bill. Xilligaas waxay 1 kilomitir oo keliya u jireen duurka Belanglo Forest, waana markan markuu la soo baxay bistoolad kadibna uu ku soo taagay Paul Onions. Run ahaantii ma ogaan karno wixii dhacay markaas kadib, balse waxaa la soo xaqiijiyey in Paul Onions ay u suurto gashay inuu ka baxsaday ninkan asagoo si dhaqso ah ku koray gaari taagna meel aan ka fogeyn. Gaarigii kale darawalkii kaxinayey ayaa Paul Onions ula cararay si dhaqso ah, wuxuuna sidoo kale si deggan u daawanayey ama u fiirinayey Bill oo xilligaas ay ka muuqatay caro zaa'id ah. Nasiib wanaag labadooduba way badbaadeen, hase yeeshee dhacdadii ay la kulmeen maalintaas waxay muddo 3 sano ah kadib gacan weyn ka qaadan doontaa soo qabashada dilaagan arxanka daran. Paul Onions ayaa booliiska siiyey xog dhammaystiran. Darawalkii maalintaas la soo cararay ee soo qaaday oo lagu magacaabo Joan Perry ayaa asagana sidoo kale booliiska la wadaagay xog la mid ah tan uu la wadaagay Paul Onions. Markay booliiska soo heleen labadan xog, waxay markan gacanta ku hayeen qaabka u eka shakhsigii geysanayey dilalkii aan ka soo hadalnay. Waxay isticmaalayeen xogahan si ay gacanta ugu soo dhigaan dilaagan arxanka daran. Muddo yar kadibna dembibaarayaasha ayaa Ivan Milat ka dhigeen tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Bishii Febraayo sannaddii 1994kii booliiska waxay ku daba jireen Ivan Milat. Inta ay ku guda jireen baaritaanno ay ku wadeen ninkan, waxay soo ogaadeen in uu iska iibiyey gaarigii uu ku qaadi jiray dadka uu dilo. Maalmo kadib markuu ogaaday in booliiska ay soo heleen dhammaan meydadkii dadkii uu sida naxariis darrada ahaa u laayey. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan shaqooyinkiisa, waxaana markan soo baxeen in shaqada uu ka maqnaa maalin walba oo la waynayey dalxiisayaashii uu laayey. Dhanka kale asxaabtiisa iyo shaqaalihii ay isla shaqayn jireen waxay soo wariyeen in Ivan Milat uu zaa'id u jeclaa hubka noociisa kala duwan, waxayna tani ninkan ka dhigtay inay booliiska ka sii shakiyaan. Paul Onions ayaa go'aansaday in uu dib ugu soo laabto waddanka Australia si uu dembibaarayaasha uga caawiyo xal u helidda kiiskan. Kadib markii Ivan Milat la soo xiray, Paul Onions ayaa caddeeyey inuu yahay ninkii 4 sano ka hor rabay inuu dilo. Intaas markay xaaladda maraysay, Ivan Milat ayaa ugu dambayn maxkamadda la soo saaray taariikhda markay ku beegneed 22kii Mey sannaddii 1994kii. Inta ay booliiska baaritaanno ku wadeen gurigiisa, waxay soo heleen hub noociisa kala duwan, kuwaasoo uu isticmaali jiray geysashada qaar ka mid ah dembiyadii uu galay. Sidoo kale waxaa gurigiisa laga soo helay waxyaabo ay lahaayeen dadkii uu dilay. Markii Ivan Milat la soo taagay maxkamadda, wuxuu diiday inuu qirto dembiyadii uu galay. Dhanka kale wuxuu eriyey qareenkiisa, wuxuuna keensaday qareen cusub. Walaalihiisa ayaa iyagana markan lagu soo oogay dacwad ah in ay haystaan hub sharci darro ah, balse lama caddayn karo in ay kula jireen falalkan foosha xun. Inta ay socotay dacwadda Ivan Milat, in ka badan 200 oo markhaatiyaal ah ayaa ku markhaati furayeen, waxayna badankooda sheegayeen sheekooyin kala duwan. Bishii Julaay sannaddii 1996dii, garsooraha maxkamadda ayaa Ivan Milat ku helay dhammaan toddobadii dembi ee lagu soo oogay. Intaas waxaa u sii dheereed iskudaygii uu ku dili rabay Paul Onions. Ugu dambayn maxkamadda ayaa ku xukuntay min xabsi daa'in qof walba uu dilo iyo weliba 6 sano oo ah iskudaygii dilka ahaa ee uu ka badbaaday Paul Onions. Maalintii ugu horraysay ee ninkan la geeyey xabsiga, waxaa jirdil xooggan u geysteen maxaabiistii kale ee xabsiga iskula xirnaayeen. Muddo hal sana ah kadib, Ivan Milat ayaa isku dayey in uu ka baxsado xabsigan, hase ahaatee waxaa fashilmay qorshihii uu rabay.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo wareejiyey xabsi zaa'id loo ilaaliyo. Bishii Janaayo sannaddii 2009-ka ninkan ayaa si ku talagal ah isaga jaray mid ka mid a farihiisa. Wuxuu sidan u samaynayey si loogu naxariisto kadibna lagu khafiifiyo xukunka. Hase ahaatee taasi ma dhicin, waxaana loo sheegay in uu xabsiga ku sii jiri doono. Sannaddii 2011-ka Ivan Milat ayaa muddo 9 maalin ah diidanaa inuu cuno cuntada, asagoo xilligaas codsanayay in qolkiisa loo soo dhigo kombiyuutarada lagu ciyaaro gemamka. Hase ahaatee waxaa mar kale la diiday codsigiisa. Muddo 8 sana ah kadib sannaddii 2019-ka Ivan Milat ayaa ku dhex dhintay xabsiga asagoo da'ahaan jiro 74 sano kadib markii uu ku dhacay xanuunka kansarka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Daawade, inta aan ku kulmi doonno muuqaalkeenna xiga, nabadgelyo.